Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Puntland ayaa sheegtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Aasi ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya inay wada shaqaystaan, iyo sidoo kalena ay xilligan si weyn ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyadoo haysata ku dhowaad 20,000 oo askari inay awoodi ladahay inay xilligani guulo ka gaartay iyo sidoo kale inay la dagaalanto kooxda AS. Waxayna si toosa u sheegeen taasi inay tahay midda xilligan caddaynaysa in Aasiya sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani ay wada shaqaystaan. Maxay ka dhigan tahay eedeynta Puntland ee xilligani dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya marunbah inay 20,000 oo askari iyadoo haysata aysan xilligani u diyaarsanayn dagaal ay kooxdaasi uga xoreyso qaybo ka mid ah deegaanada koonfurta Soomaaliya ee dhibaatada ba'ani ay ku hayaan. Haddaba arrimahaasi waana dul istaagi doonaa, qodobka kalena isaguna bidhaamin doono. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasamaan una taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday culimadii ka qayb gashay shir ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, waxauna sheegay inay culimadu xilligani ee qaarkood u muuqanayaan inay markhaati beenaala u furayaan kooxda xukunka jooga oo uu tilmaamay inaysan xaqiiqada xilligan u sheegi karin. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay xilligani si weyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda dhibaatada ku haysa koonfurta Soomaaliya ee AS ay wada shaqaystaan, iyagoona Puntland xilligani sheegay in arrintaas ay tahay markhaati madoonto. Waxay caddayn iyo sidoo kale xilligani markhaati uga dhigeen in 20,000 oo askari iyadoo dowladda Soomaaliya haysata haddana aysan u diyaarsanayn inay haatan tilaaba ka qaado kooxdaasi iyo sidoo kale inay la dagaalantaba. Waxay si toosa u sheegeen kooxda AS inay xilligani si weyn dhibaatooyin xoogan ugu hayaan shacabka ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay gacanta ku hayso 20,000 oo askari. 20-kaas kun oo askari waxay sheegayaan inaan loo diyaarin in lagula dagaalamo kooxda AS, inaysan diyaar u ahayn inay qaadaan wax tilaaba, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen arrintaas inay tahay midda caddayn iyo sidoo kale markhaati u noqonaysa inaysan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn la dagaalanka kooxdaasi. Waxayna intaasi ku dareen Puntland inay xilligani muuqato dowladda Soomaaliya in ay si weyn haatan dalka qalqaliga sidoo kale dhibaato xoogan ka wado. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Wada shaqaysa Al-Shabaab iyo dowladda federaalku waa wada shaqaystaan. Gaashaandhigga oo tuutigii iyo qorigii lagu kari lahayay iyo kabihii buudka ahaa dhowr kaba guud oo ciidan weligii ma gashaday. Toddoba 80,000 oo askari oo Soomaaliya baa diiwaan gashan, 22,000 oo ajnabi ah oo AMISOM ka diiwaan gashana waa joogaa. Ugu yaraan 15,000 ama 20,000 oo kale oo aan AMISOM ka diiwaan gashanayn oo Kenya iyo Itoobiyana waa joogaan. Waa boqol iyo labada irdood iyo xalaka Al-Shabaab baa fadhiya. Bal cilmigaa isqabadsii adigu, bal isqabadsii. Dhulkaasi buuraley maaha, Calmiskaad oo kale ah, toorobooro maaha, togog maaha, webiyaal maaha, waa dhul siman weeyaan oo xoogaa dhiri ku taalo weeyaan. War ma 100,000 oo askari baa 15,000 oo dacas ama 10,000 oo dacas inta ka adkaan waaye? Waxay haystaan kaarayaal iyo baabuur qafilan, daroono iyo diyaarado AMISOM iyo Turki iyo cid waliba keentay bay haystaan. Macnaheedu waxaa weeye laba dowladood oo wada shaqaysta, laba maamul oo wada shaqaysta, Al-Shabaab iyo dowladda federaalku waa wada shaqaystaan.
Wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir duulaanka dhanka afka ku qaaday xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya xilligan aysan ugu diyaarsanayn inay la dagaalanto kooxda ee haatan AS ee dhibaatada xooggan ku haysa shacabka koonfurta Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay inay dhammaanba arrimahaasi xilligan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya xilligan u muuqanaya inay si weyn uga gaabinaysa arrimahaasi. Waxaana dhanka kale si weyn usoo baxaya hadalada haatan Caydiid Dirir uu ku weeraray dowladda Soomaaliya. Marka meel kasta laga fiiriyo in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba aad moodo inay kasoo jeesatay dagaalka ay kula jirtay kooxda AS. Dowladda Soomaaliya wasiirkeedii gaashaandhigga inuu xilligan usoo jeestay jawaabidda ee xilligani musharaxiinta madaxweyne ee ku milanka arrimaha siyaasadda, u cagajugleynta ee mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale u jawaabidda maamul goboleedyada xilligani dhaliishan ee dowladdiisa iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujinayaan dowladdu inaysan xilligani si weyn ugu soo jeedin arrimaha taagan iyo sidoo kalena muuqanayaan dowladdu inay gebi ahaanba iska indhatirayso xaaladaha xilligani ee dalka ka taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ee argagixisadu ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Halka ay muuqato Puntland Calmiskaad, dhul buuraley ah, qarfo ah, adag in lagu dagaalamo, inay guul weyne ka keeneen ciidamada Puntland, inay tallaabooyin xooggan ay qaadeen iyo sidoo kale sida ciidamada Puntland xilligani guulo waaweyn uga sooyeen halkaas inay tahay arrin xilligan caddaynaysa. Markii mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabanayay, madaxweynuhu waxa uu si weyn isugu dayay duulaan inuu ku qaado deegaano kala duwan oo kooxda AS ay si weyn ugu xogan yihiin. Dagaalkaasi waxa uu muuqanayay mid qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sidaas usii dheer isaga iyo sidoo kale dowladdiisa aysan u hayn Dagaalkaasi muddo kooban socday ayaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay awoodi weyday inay wax guula oo la taaban kara ka soo yiisay, waxaana gebi ahaanba dagaalkaasi uu si weyn u sababay dhaqaalo badan burburkooda iyo sidoo kale ciidamo badan oo si xilligani la tilmaamay inay weli ku gadaaman yihiin, su-aalo badani ay loo dilay iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin xooggan halkaasi ka dhacay. Arrimaha marka ee dhaliisha ah ee xilligani muuqanaya ee dowladda Madaxweyne Xasan waa mid banaanka taalla, mana jirto cid xilligani dafiri karta iyo sidoo kale cid xilligani si toosa uga hor imaan karta intaba. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay dhumisay degmooyin iyo sidoo kale deegaano badan, dibna ay ugu laabteen kooxda AS. Tallaabadaas waxay keentay dhaliil iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani loo jeedinayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrimahaas iyadoo jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa cadaynaya sidoo kale markhaatimo doonta xaaladda xilliga maanta dalku ku jira inay tahay mid jahwareera iyo sidoo kale haatan fashilka uu dalku dhex dabaalanayo inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale arrimo badan oo dibudhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ee dowladnimada Soomaaliya xilligani ku keenay. Isku soo duub dhammaantood waxaa xilligani cadaynaya sidoo kale markhaatimo doonta u noqonaya jahwareerka ee xilligani siyaasadeed ee dalka ka muuqday iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan ee gobolka Hiiraan macawisleydii ka dagaalamaysay markii ay waayeen dowladda Soomaaliya garab istaag iyo sidoo kale xilligan inay si weyn ugu muujiso dowladdu ka warqab taageero military iyo sidoo kale dhankaas inay xilligani si weyn uga taageerto. Intaba waxay si toos ah dowladdu ugu qasabtay inay gebi ahaanba haatan ay si weyn uga baxaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin, dibna ugu soo laabtaan kooxdii arxanka darneed ee dhibaatada ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Taasi waxay xilligani caddaynaysaa inaysan dowladda Soomaaliya iska daa ciidamadeeda xitaa aysan diyaar u ahayn taageeridda macawisleyda iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani si weyn u doonaysa inay haatan u difaacdaan dhulkooda iyo sidoo kale dadkooda intaba. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xoriyo waxay si toos ah xilligan u noqonayaan banaankan u keenayaan arrimaha iyo sidoo kale arrimaha taagan ee dowladda Soomaaliya iyo xilligani si weyn u muuqata inay ka gaabisay. Oo intaasi oo arrin ay jirto ayaa haddana waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya indhaadaygeedu ay si weyn indhaha uga qarsanayso arrimaha taagan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay isku dayayaan inay xilligan indhaha ka qarsadaan xaaladaha rasmiga taagan maanta dalka halka uu maraya iyo sidoo kale arrinta xilligani dalku ku sugan yahay. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xoriyana waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u noqonayaan jahwareerka iyo sidoo kale arrimaha taagan ee xilligani dowladnimada dalka. Qodobka halkaa markaan ugu gudubno qodobka kale ee diradda saari doono, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame una taagan ee xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday qaar ka mid ah culimmadii ka qaybgalay shirkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Bulshada qaybeeda kala duwani, si gaar ah culimada camirta shirarka lagu sheegayo in lagaga hadlayo cadaaladda iyo sidoo kale diinta ee ka dhici waayey inay si weyn haatan ugu sheegaan dowladda iyo sidoo kale qolada xukunka joogta hadallada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xilligani xaraashka dhulka danta guud, musuq maasuqa xargaha goostay, eexda iyo sidoo kale nidaamka xilligani garsoorka ee ku shaqeynaya qofkii awood leh amaba sidoo kale iibsan kara ee xilligani dhammaanba arrimahaasi aan ku dhiiran karin, sidee xilligani bulshada uga raalli noqon karaan, ayuu yidhi, sidoo kalena ay ku aqbali karaan hadallada culimadaasi. Wuxuuna si weyn u duray culimadaasi, isagoona sheegay in culimadaasi xilligan u muuqdaan in markhaati beenaale ay u furayaan dowladda Madaxweyne Xasan ee xilligani talada dalka, isagoo sheegay in ay dulmiyeen dad badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo dalka ka jireen indhaha ka qarsadeen. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si weyn uga dhawaajiyey waxay noqonaysaa xilligani mid caddaynteeda muuqato, bal iska badaaya qaar badan oo ka mid ah culimmadaasi shirkaasina soo camiray dowladda Madaxweyne Xasan dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada xilligani iyo weliba dhulboobka, awood sheegashada dadka xilligani danyarta, faagashada qabuuraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani banaanka yaalla marnaba kama hadlin kamana hadli doonaan. Qaarkood ayaana si weyn ba la tilmaamay inay noqdeen kuwa iyagu xilligani si weyn haatan ugu fadwada dhibaatooyinka iyo sidoo kale ficilada liita dowladdu muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu dhawaaqaysay. Dhammaanba arrimahaasina waxay xilligani noqdeen iyaguna kuwa si weyn u keena arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale kuwa xilligani keenaya culimadaasi in qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay kalsoonidooda ay dhuminayaan, inay u muuqanayaan kuwa xilligani markhaati beenaala u furaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, sidoo kalena ku taageeraya tacadiyada iyo sidoo kale dhammaanba dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ay ka geysteen. Isku soo duub arrimaha xilligan ee dalka ka taagan maanta, jaawareerka, xaaladda cakiran iyo sidoo kale fashilka aan kala go' lahayn ee muuqanaya iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka xilligan sida weyn ee usii ziyaadaya maalinba maalinta ka dambaysa, intaba waxay noqonayaan kuwa marka dhan kasta laga fiirsho xilligani si weyn uga muuqata tacadiyada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga dooda iyagu waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay bartanka u taagan yihiin musuq maasuq, wax isdabamarin, eex, qabyaalad iyo sidoo kale arrimo kale oo gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku keenaya arrimaha dowladnimada ee Soomaaliya. Arrimahaasi waa kuwa xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in culimmadu ay ka hadlaan uu si weyn ugu booriyey, balse dhanka kale uu sheegay haddiidna arrimahaasi ka hadli karin shirarka dowladda Soomaaliya ee qabata maxaad u camiraysan xaqiiqada iyo sidoo kale waxyaabaha dhibka ahi.
Ee lagu hayo bulshada Soomaaliyeed idna xilligan si weyn uga hadli karin. Inta ayaan ku samirana hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawadayaal, sideed u aragtaan hadalka kasoo yeeray xilligan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland? Aragtidiina qaybtoose noogu reeba. Sida yamaana la kulanta dambe xiisan.